Labada gole ama baarlamaanka Somaliland baa ka fadhiisanaya oo u codaynaya iyagoo wada jira. Doorasho dib loogu celiyo sida dee duniduna ay u dhaqantay meelaha qaarkood.
Tan baarlamaanka qodobkan ay kusoo kordhiyeen in iyagu si qarsoodiyo codeeyaanna, taasina ay suuragal noqon khilaaf ka dhasho. Qodobka kale saxda sharciga la qaadi kara muxuu noqonaya?
Ilaa ay gaadhay in dee ay hubo iskula baxaan, baastoolad iskula baxaan.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa SK Cable TV. Aniguna Cabdirasaaq Koronta ayaan ahay. Hadda dhinacayga waxaa fadhiya guddoomiyaha hore ururka saxufiyiinta Somaliland ee Soja, Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto, xilligan ah falanqeeyo siyaasadeed. Ugu horreyn kusoo dhowow Sky Cable TV. Gudoomiye, waxaan ognahay in golayaasha baarlamaanka ee guurtidii wakiiladu ay soo ansixiyeen oo kasoo gudbay xeerkii doorashooyinka Somaliland, xilligan uu horyaala madaxweynaha Somaliland. Dad badan waxay isweydiinayaan xilligan marka laga yimaado inay golayaasha soo ansixiyeen, hadda kadib halkuu socday xeerkaas?
Sidaan la soconno, xeerkii ama labadii xeer ee doorashooyinka khuseeyey waa kuwii labada gole baarlamaan Somaliland ay soo gudbiyeen, madaxweynahana loo gudbiyey. Marka ilaa hadda xeerkaasi wuxuu horyaalaa madaxweynaha sida uu dee dastuurka ama sharciga dalku dhigayo. Waxaana madaxweynaha dee la gudboon arrimo badan maadaama xeerkii isaga loo soo gudbiyey. Ta ugu muhiimsan waxa weeye dee xeerkii dhaqangalkiisii. Dhaqangalkii xeerkuna kolle wuxuu ku xidhnaan doonaa un go'aan qaadashada markaasi madaxweynaha. Ilaa hadda ma muuqato tallaabo la qaaday. Muddo dhowr cisho ah buu dee horyaalaa sida aynu dee wararka ku hayno. 21 cisho ayaanu xaq u leeyahay madaxweynuhu dee inuu kaga jawaabo xeerkaasi saxiixidiisa ama dhaqangalkiisa, iyo haddii uu dacwad ka qabo inuu markaa maxkamadda dee dastuuriga ah ee u gudbiyo dacwad. Marka ilaa hadda wararka aan ka helayno ama inta aan dee eegay dhinacyada ay khusayso oo dhan ee doorashooyinka daneeya, warar kala duwan baa ka soo baxaya. Wararka qaarkood waxay odhanayaan madaxweynuhu waa saxeexaya maadaama oo labadii gole ay sharciyeeyeen ama ay dee ansixiyeen, weliba koora dee buuxo ay ku ansixiyeen. Ilaa haddana aanay muuqan markii xeerarkaasi dee la baaskareynayey wax ololo ah oo ka dhan ah oo xukuumaddu dee ay samaysay. Arrinta kale waxay odhanayaan ururada iyo xisbiyada, gaar ahaan xisbiga UCID iyo xisbiga Kulmiye iyo ururada qaarkood oo dhaqdhaqaaqyo wada baa laga yaabaa in arrintaasi dacwad ay ka gudbiyaan. Qolada ururada iyo xisbiyada runtii fikrado kala duwan ba iyaga laftoodu qabaan oo ay xeerka ka qabaan, gaar ahaana qodobka kororsiimada xisbiyada haddii doorashadu qabsan waayaan in loo kordhiyo ayay dood ka qabaan. Qaarna waxay dood ka qabaan tirada 20%-ka ah iyo qodobada 20%-ka ka dhalanaya ee ah tirada guud ama codka haldheerida ah, iyo qodobka iminka soo kordhay ee runtii aan dadku inta badan ku baraarugsanayn ah qodobka odhanaya haddii 20%kii xisbiyadu ay keeni waayaan, boqoleydii ay qaarkood isku mid noqdaan ay ku kala bixi waayaan, coddheerida lafteeda ay ku kala bixi waayaan, maxaa lagu kala baxayaa? Qodobkaasaa runtii dood cusub keenay. Si ay baarlamaan kusoo gudbiyeen dee xeerka 91 waxay kusoo dareen qodob odhanaya labada gole ama baarlamaanka Somaliland baa ka fadhiisanaya oo u codaynaya iyagoo wada jira, iyadoo guddoomiyaha golaha guurtooduna guddoominayo. Codayntaasina waxay noqon doontaa mid qarsoodiya oo sanduuq lagu ridayo. Marka qodobkaasi runtii waa qodob dadka ku cusub. Hore xeer number 14 buu ugu jiray xeerkii markii dee dowladaha hoosiyo la wada qabanaya xisbiyada, laakiin iminka maadaamay doorashadu toos tahay sida xeerkan ku cad, dood buu qodobkaasi an yaro keenay. Marka xisbiyada Kulmiye iyo UCID kulamadooda iyo ururadu inay qaadan doonaan markaa dacwad iyagu ay ku gudbinayaan, iyada lafteedu weli dood baa ka jirta. Laakiin cumuuman sida aan dee la soconno, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, baa wada dadaalo uu doonayo inta aan la isla gaadhinba in madaxweynuhu uu saxeexo ama inuu madaxweynuhu maxkamadu gudbiyo ama inay dee daneeyaasha kale ururada iyo xisbiyadu diideen dee waxaan qodobada ay soo gudbiyeen dee baarlamaanku inuu isku keeno oo talo guud oo qaran, sida uu warbaahintaba ka sheegay markii ay kulamada yeesheen inay xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale madaxweynaha qaranka markay wada yeesheen, waa kii bulshada u sheegay inuu wado. Markaa dadaalkaasi ilaa hadda isna meel muu dhigin, laakiin guddoomiyuhu ilaa hadda wadaa meel fiican arrintaasi waa u maraysaa. Marka waxaanu sugnaa waxa weeyaan 21-ka cisho gudahood wadada ay qaadaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee aynu soo sheegnay ee ah xisbiyada iyo ururada iyo madaxtooyaduba.
Xeerkan doorashooyinka ee horyaalla madaxweynaha Somaliland, baarlamaankana ka soo gudbiyey xeer 91 iyo 14, haddii sida aad hadda sheegtay tirada haldheeriga lagu kala bixi waayo, tan kale boqoleydana lagu kala bixi waayo, tan baarlamaanka qodobkan ay kusoo kordhiyeen in iyagu si qarsoodiyo codeeyaanna, taasina ay suuragal noqon khilaaf ka dhasho. Qodobka kale saxda sharciga la qaadi kara muxuu noqonaya?
Dee dabcan waxa uun runtii su-aasha meesha taalaabtahay waxa weeye, maadaama xisbiyadii iyo ururadii doorasho toosa ay gelayaan, dadweynuhuna ay soo dooranayaan oo codka ay dadweynuhu bixinayaan, sababta keenaysa in labada gole inta ay fadhiistaan xildhibaanadoodu codeeyaan runtii de waa wax inagu cusub, horena aanu dhicin. Markaa taasi waa ta dooda runtii ay ka taagan tahay. Dee halkii in ay ahayd in doorasho dib loogu celiyo, sida dee duniduna ay u dhaqantay meelaha qaarkood, haddii la kala bixi waayo in doorasho dib loo dee qaado, afti dadweynihii haddana dib looga qaado ay ahayd, in labada gole ay dee fadhiistaan oo iyagu ay cod qarsoodiya u qaadaan.
Dhinaca kale, waxaan ognahay in muddo ay golaha wakiilada Somaliland hortaalo miisaaniyad sanadeedkii sanadkan 2024-ka, oo ilaa hadda aan miisaaniyaddan lama ansixin, wasaaradihii iyo meelihii kale ahayd in lagu socodsiin aan sii deyn, maadaama aan sharci aanay noqon. Arrimahaasi ka siyaasaan maxaa kaaga baxay?
Korontoy, laba arrimood baa runtii miisaaniyadda caqabad ku ah oo hortaagan. Waa ta koowaad, sanadkii 2023-kii waxaa golaha wakiiladu ay sameeyeen wax ka bedel iyo kaabis runtii aada u ballaarnayd, taasi oo madaxweynuhuna dhaqangeliyey, hase yeeshee gadaal ama dib caqabad ka yeelatay. Sidaan wararka ku hayana, xukuumaddu wakhtigaas way isku qabatay ansixinta miisaaniyaddaasi, waxaanay inta badan ku doodayeen miisaaniyaddaasi in ay saameyn ku yeelanayso howl maalmeedkii xafiisyada qaarkood, maadaama meelo badan lacag inta laga soo jaray meelo badan lagu daray. Arrinka ugu sii adagna waxaa runtii miisaaniyadda oo ay kororsadeen xildhibaanada golaha wakiiladu lacag dee aad u badan ama kalabadh lacagta marka hore ay qaadan jireen. Taasi waxaad moodaa in ay siyaasadaysantay, oo sida aynu la soconno doorashada ama xeer ansixintii xeerarka dee doorashooyinka golaha guud iyo golaha wakiilada doodii dhex maraysay ama waxay ku salaysnayd khilaafka inta badan ka taagnaa, maadaama labada gole dastuurka odhanaya mushaharkooda iyo gunooyinkooda waa isku mid, in golaha wakiiladu markaa iyagu ay ansaxsadeen, maadaama xeerka miisaaniyadda iyadu dee gaar ay dee uga go'aan gaaraan, guurtuna markaa taasi ka soo horjeeday. Waxyaabaha iminka hortaaganna ilaa hadda arrintaas waa ka mid oo waxyaabihii ay labada gole ku ansixiyeen xeerkan iminka dee muran ka taagaya ama dee madaxweynaha loo gudbiyey waxay ahayd sidii xildhibaanada golaha guurtu ay u heli lahaayeen dee mushahar iyo gurno la mid ta golaha wakiilada. Waxaana ilaa hadda la hadalhayaa in golaha wakiiladu waxyaabihii ay codka ku kasbadeen ay ahayd ballanqaadka arrintaas. Markaa taasi waa mid. Sidoo kale waxaad moodaa sanadkan laftiisa inay kororsiimooyin kale ama sidii ay markii hore miisaaniyadda dee u gacan geliyeen inay u gacan gelin doonaan. Taasina runtii waa caqabad kale oo taaganoo waa tii aynu ogeyn markii wasiirka wasaaradda maaliyadda uu yimid golaha in mudanayaashu ay isku afdhaafeen ilaa ay gaadhay in dee ay hubo iskula baxaan, baastoolad iskula baxaan. Ilaa hadda dhacdadaa dabadeed ilaa hadda wax dhaqdhaqaaq oo ka socda miisaaniyadda golaha lama garanayo. Goluhuna waxay ku xaliyeen arrintii xildhibaanadaasi dee baastooladaha iskula baxay, iyaga oo qaarna taageerayay dee wasiirka, qaarna ka soo horjeedeen. Ilaa hadda iyaduna way taagan tahay. Arrinka saddexaad waxaad moodaa maadaama oo siyaasaddii guud mucaaridka iyo xukuumaddu ay isku hayaan inay taa lafteeduna dee caqabad iyo saameyn ku keentay miisaaniyaddii in la ansixiyo, oo ilaa hadda ay ka horsugayaan xildhibaanada golaha wakiilada mucaaridka inta uu madaxweynuhu 21-ka cisho ku seexayo xeerarkaasi, si iyaguna tallaabooyin markaasi ay dee kaga argoosanayaan ama tallaabooyin ay dee xukuumadda dee ku ciqaabayaan dee ay sameeyeen, maadaama awooddaasi ay u arkaan dee in miisaaniyadda ay ku samayn karaan, maadaama sanadkii horeba ku sameeyeen oo dowladda ay kaga adkaadeen. Arrinta ugu dambaysa ee runtii muhiimka ah ee aan anugu kala socdaa waxa weeyaan, miisaaniyadda sanadkii hore waxaa ka soo baxay oo xildhibaanada golaha wakiiladu ay soo saareen lacag malaayiin shilin Somaliland oo miisaaniyadda guud ku jirta, laakiin herarkii ama dee qaybihii shaqada loogu talagalay in lagu qabto aan ku jirin. Marka waxay u heleen fursad xildhibaanada golaha wakiiladu sanadkii horena miisaaniyadda waxyaabaha u fudeeyey sida ay doonayaan in loogu ansixiyo waxay ahayd kharashaadka ama lacagaha faraha badan leh ee guud ahaan miisaaniyadda ku jira, gaar ahaan aan ku jirin dee herarkii in laga isticmaala ahayd. Runtii xukuumaddu way ka jawaabi kari weday, waana waxyaabaha keenay nugeylka faraha badan leh wasiirka maaliyaddu in uu miisaaniyaddaasi sanadkii hore marka ay xukuumadda isku qabteen in la ansixiyo in aan la ansixin u saamaxday ama uu kaga gabaday in culays intaa ka badan uu ku yimaado. Ilaa haddana go'aan lagama gaadhin ama wax xal ah oo baarlamaanka soo saaray lacagahaas ilaa hadda ummaddana umuu soo bandhigin. Xukuumadda iyo iyaguna waxay ku heshiiyeen lama garana lacagahaasi in ay dee sidii ugu jiraan miisaaniyadda.
Maadaama iyagu dantoodii ay ka gaadheen xildhibaanadu iyo in lacagtaa laga saaray ilaa hadda lama garanayo. Taasina waa su-aasha kale ee hortaagan miisaaniyadda in la ansixiyo. Maanta haddana fursad kale ayay u noqonaysaa haddii aan xal laga gaadhin ama dowladdu, xukuumaddu ama wasaaradda maaliyaddu aanay lacagaha ay golaha wakiiladu soo saareen aanay meel saarin. Haddana waxa ay noqonaysaa fursad golaha wakiiladu ay ku sii doondoonaan sidii lacagahaasi dowladda ay ugaga kasban lahaayeen in haddana mar labaad danahooda uga fushidaan. Marka runtii waxaa loo baahan yahay xukuumaddu dee carqaladaha taagan, inkastoo iyadu saameyn ku leedahay oo miisaaniyadda ay wakhtigii loogu talagalay inay soo gudbiso dib uga dhacday, golaha wakiiladana imika intan haystaan, iyaduna runtii waa arrin kale oo saameyn leh. Marka khilaafka xildhibaanada golaha wakiilada iyo xukuumadda miisaaniyadda ku tacalluqa waxa uu keenay maanta dalkii dhaqaalihiisu isagoo marka horeba iska hooseeyey, miisaaniyaddii qaranka marka aan dee meelo badan xog ka baaray ama aan dee hay'adihii dakhli soo saarka runtii daraasada aan ka samaynay, in saddex meeloodoo laba meelood miisaaniyaddii 2023-ka hoos u dhacday, ilaa haddana ay ku socoto miisaaniyaddii qaranka ama dakhligii qaranku saddex meeloodoo laba meelood inuu hoos u dhaco oo hal meel ay ka soo baxaan kastamadii ama dee meelihii dakhli soo saarka. Marka khilaafkan waxa uu sii saameeyey dee u dhexeeya miisaaniyadda labada xukuumadda iyo dee golaha wakiiladu in gebi ahaanba uu baabi'iyey, gebi ahaanba uu xidhay dee ganacsigii iyo nolol maalmeedkii. Ilaa hadda waxa uu saameyn ku yeeshay khilaafkaas miisaaniyadda ansixin la'aanteedu xataa shaqaalihii dowladda oo aynu ognahay inaan markii horeba dhaqaalo fiican ama dee aanay mushaar fiican helin ama guno fiican aan helin, in maanta muddo 2 bilooda ay gacanta labada dhinac miisaaniyaddaasi ku cakiran runtii ay saamaysay oo nolol maalmeedkii caadigaha ee qoysaska xataa ay arrintaas saamaysay. Marka waa arrin loo baahan yahay runtii inaan siyaasadeynin, in khilaafaadka dee labada gole, golaha xukuumadda iyo golaha wakiilada u dhexeeya, aanu saamaynin dee dhaqaalihii dalka iyo noloshii, inagoo og duruufaha kale inagu gadaaman oo runtii maanta loo baahan yahay in dee talo guud la iskaga yimaado golayaashu oo sidii looga bixi lahaa marxaladahan ishuursan dee isdul buuxiyey ee ah dagaalada dee dibadda inagaga socda, sida dee Soomaaliya falalka dee joogtada ah ay nagu hayso, baddii iyo berigii iyo dhulkiiba runtii dee inaga weerarayso, in inana maanta intii aynu haynay awooddeena ahayd midi midi ku taag runtii ay u taagnaataa. Waa arrin saamaysay bulshadii soo dooratay golaha wakiilada, bulshadii soo dooratay madaxweynaha. Marka in si dhaqsa ah miisaaniyadda loo ansixiyo, haddii kale shuruucda dee miisaaniyadda waxyaabaha ay fursadda u siisay xukuumadda in ay ku talaabsato oo ay samayso oo ay dee miisaaniyaddii sanadkii hore oo kale ay ku dhaqanto, kharashaadka dee ay sii deyso, mushaarooyinkii iyo gunooyinkii sii deysa ayaa loo baahanyay. Haddii kale waxaa loo baahanya runtii golaha wakiiladu, maadaama fursad sanadkii hore ay ka heleen, mushaharkiina ay ku kororsadeen, miisaaniyaddana dee saameyn badan ay ku yeesheen, in sanadkan maanta iyaguna danta qaranka intay ka eegaan waxyaabaha madhaafaanka ay xaqa u leeyihiin inta ay ka fushadaan xukuumadda u sii daayaan miisaaniyadda.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna waraysigaasi gaarka ayaan la yeelanay falanqeeyo siyaasadeed Maxamuud Cabdi Jaamac, gudoomiyaha hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland Soja. Aad iyo aad baad mahadsantay waqtigaas.
Kusoo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.